Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 9-ka bisha Maarij sanadka 2025 oo ku beegan 9-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Qodobada barnaamijka aan iskugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo la soo baxday diyaarad daroon oo ay ku sheegtay inay tahay mid aad u casriya. Sidoo kalena dagaalka u dhexeeya dowladda Ruushka iyo Ukraine oo sii xoogaysanaya iyo Ruushka oo sheegay inuu wacdara ka dhigay gobolka Kursk ee galbeedka dalka Ruushka. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Maraykanka oo hanjabaad culus u jeedisay dowladda Iiraan kadib markii uu hoggaanka sare ee Ayatullahi Cali Khumeyni uu iska diiday inuu la furo wadahadal xukuumadda Washington. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa dowladda Shiinaha oo hanjabaad culus u soo jeedisay jasiiradda Taiwan. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho wararkeenna maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno Ruushka. Waxaa sii xoogaystay gulufka weerar ee uu Ruushku ka waday bariga Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in ay 90% ciidamada dalka Ruushku ay kala wareegeen gobolka Kursk ee galbeedka dalka Ruushka ciidamada dalka Ukraine. Sanadkii lasoo dhaafay bishiisii sideedaad ilaa iyo maanta, qaybo ka mid ah ciidamada Ukraine ayaa ka dagaalamaya gobolka Kursk ee dalka Ruushka kadib markii ay gudaha u galeen halkaasi. Inkastoo ay kala kulmeen iska caabin aad u xoogan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, balse laakiin umay suurtagelin Ruushku inuu gebi ahaanba ka sifeeyo gobolka Kursk ciidamada dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay ku dhawaaqday in ay saddex goobood oo istaraatiiji ka qabsatay ciidamada dalka Ukraine ee gobolka Kursk, halkaasoo waqtiyadii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaallo xoog leh oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Ruushka iyo kuwa Ukraine. Dalka Ruushka ayaa wuxuu shaaca ka qaaday inay heleen amaba ay ku guulaysteen in ay soo saaraan diyaarad daroon oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, taasi oo Ruushka ku tilmaameen inay tahay diyaarad khatara, dagaalkana u rogi karta jiha kale. Waqtiyadii ugu dambeeyey dowladda Ruushka waxay adeegsanayeen diyaarado daroon oo ay lahayd dowladda Iiraan, kuwaas oo lagu magacaabi jiray Shahiid. Diyaaradahani ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ka fulayeen weeraro joogtaa gudaha waddanka Ukraine, balse laakiin diyaaradani waxa uu Ruushka ku sheegay inay tahay diyaarado ka casrisan diyaaradihii hore ee laga isticmaali jiray caalamka. Diyaaradani oo lagu magacaabo Sofia 13 ayaa u muuqanaysa inay noqon doonto diyaaradaha hormuudka u ah diyaaradaha daroon ee aan duuliyaha lahayn. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waana idinla socodsiin doonaa insha Allah. Bal haddana aynu eegno hanjabaadda ka soo yeedhay dalka Maraykanka. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay tillaabo militari ka qaadi doonaan dowladda Iiraan kadib markii uu hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni uu diiday warqad uga timi Donald Trump, taasi oo ku xusnayd in laydinka qaado tillaabo militari ama aad ogolaataan heshiiska wadahadal ku aadan nukliyeerka. Taasi oo Khumeyni sheegay inuu Maraykanku doonayo in loo wada hadlo keliya sidii uu rabo, balse laakiin aanay ka ahayn arrimo wada hadal oo loo soo bandhigay dowladda Iiraan. Ayaa maanta warka ka soo baxay Aqalka Cad ayaa sheegaya in ay diyaar u tahay dowladda Maraykanku in ay tillaabo militari ku dayaan dowladda Iiraan. Tallaabadan uu qaaday Maraykanku ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca, taasi oo la doonayo amaba duulimaad lagu yahay dadaalka ay waddo Tehran ee ku aadan samaysashada nukliyeerka. Inkastoo ay dadaal badan ku bixisay dowladda Iiraan in ay ka mid noqoto waddamada ku hubaysan hubka sida baan wax u gumaada ee nukliyeerka. Waxyaabaa ka soo kordha waan idila wadaagi doona insha Allah. Bal haddana aynu eegno Shiinaha. Militariga Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday hanjabaad ku aadan jasiiradda Taiwan, taasi oo ay sheegeen haddii ay ku sii adkaysato damaceeda gooni ogoosadka in ay kordhinayaan hareeraynta amaba go'doominta jasiiraddani. Sidoo kale dowladda Shiinaha waxaa ka go'an in ay dib u hesho amaba ay dib u soo ceshato jasiiradda Taiwan haddii ay ku weydo hab diblomaasiyadeed in ay ku hesho awood military, halka jasiiradda Taiwan ay doonayso inay noqoto waddan madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda Shiinaha. Damaca Taiwan ayaa waxaa taageeraya reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, iyadoo xukuumaddii hore ee Joe Biden ay sheegeen haddii uu weeraro Shiinuhu jasiiradda Taiwan inay ka qaadi doonaan tallaabo military. Balse laakiin Shiinuhu muu joojin damaciisi ku aadanaa haddii uu ku waayo hab siyaasadeed in ay weeraraan, sidoo kalena ay dib ula soo noqaan jasiiradda Taiwan. Haddana aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza. Ciidamada dowladda Israa'il weerare ay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza ayaa ay ku dileen laba ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Israa'il ayaa caqabad ku noqotay heshiiskii xabad joojinta ee la gaadhay. Ciidamada dowladda Israa'il ayaa waxay ka wadaan marinka Gaza xadgudubyo.
Iyo gabodfallo wax u dhimaya heshiiskii la gaadhay ee xabad joojinta. Inkastoo ay jiraan dadaallo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka, sidoo kalena loolana gudbo wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ayaa ka soconaya magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah, iyadoo uu soo gabagaboobay wadahadalkii foolka foolka ahaa ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo xogaga Xamaas, halkaas oo lagaga wada hadlay sidii loola kala wareegi lahaa maxaabiista Ameerikaanka ah, sidoo kalena ay miiska soo saari lahaayeen xogaga Xamaas iyaguna waxyaabaha ay doonayaan amaba maxaabiista ay doonayaan in loo sii daayo. Gudaha waddanka Israa'iil waxaa ka taagan khilaafyo kala duwan oo u dhexeeya isla Israa'iiliyiinta, halka muwaadiniinta Israa'iil ay doonayaan inay helaan dadkii ka maqnaa ee maxaabiista ahaa, sidoo kalena siyaasiyiinta qaar ay doonayaan in dagaalka dib loogu laabto. Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.